Waa mara dhiig shubiddu waxay kuu noqonaysaa sadaqo, sadaqo jeelaalta ugu fiican weeye. Midda kalena walaalkaa oo baahan oo xanuunsanaya ayaad ku badbaadinaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliya.
Ruuxa in lagu shubaayey dhiig uusan lahayn oo ruux kale laga keenay, farqi ma laha xukunkeedu inuu dhiiggaasi gaal ka soo jeedo iyo inuu muslim ka soo jeedo, leanna dhiigga muslimka sida loo badan yahay ee dareeraya aw daman masfuuxan, dhiigga dareeraha ah waa nijaas sida loo badan yahay. Hadduu gaal ka yimaadana waa nijaas, hadduu muslim ka yimaadana waa nijaas. Dhiigga ruuxa in lagu shubaayey dhiig uusan lahayn oo ruux kale laga keenay, farqi ma laha xukunkeedu inuu dhiiggaasi gaal ka soo jeedo iyo inuu muslim ka soo jeedo, leanna dhiigga muslimka sida loo badan yahay ee dareeraya aw daman masfuuxan, dhiigga dareeraha ah waa nijaas sida loo badan yahay. Hadduu gaal ka yimaadana waa nijaas, hadduu muslim ka yimaadana waa nijaas. Bacdu ahlilcilmi baa qaba inuu daahir yahay, laakiin waa masale khilaafkeeda hadda ma sii galayno. Ayib, taa marka kala qaad ma leh, ma gaal buu ka yimid mise muslim buu ka yimid. Gaaladu keliya waxay kaga duwan yihiin caqiidadooda ayaa nijaasa, inama almushrikuuna najas. Laakiin sida kale dhiiggooda iyo dhacaankooda afkaa iyo mucaamalaadkooda kale iyo alasli inay daahir yahay ayaa asal ah. Taa horta waa midoo labada dhiig muslim iyo gaal in loo kala qaadayo macno ma samaynayso. Ta labaad, dhiigga si ahaantiisaba ama muslim ha ka yimaado ama gaal ha ka yimaadee, ruux halis ku jira ma lagu badbaadin karaa? Waa masale khilaafiya, waa wax horay u jiri jiray ma aha, laakiin waa masale mucaasira. Culimmaduna waxay u badan yihiin jamaahiirtoodu inay bannaan tahay, marna ay waajibaysaba. Waxayna ku bannaanaynaysaa dhiiggu waa nijaaso, aw dama masfuuxan fa innahu rijsun, waa nijaaso. Laakiin nijaaso in ruux lagu shubaayey waa naftiisa in lagu badbaadinayo. Sida bakhtiga cunitaankiisaba shareecadu u oggolaatay bay tanna u oggolaatay. Oo markuu Ilaahay yidhi aw daman masfuuxan, muxaramaadka markuu sheegay, alla wuxuu ka dambaysiiyey faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa idma calayhi ina Allaha gafuuru raxiim. Xaaladda daruurada inay bannaan tahay buu Qur-aanku daba dhigay. Marka waa xaalad naf bini aadan la badbaadinayo, isla markaana cidda dhiigga laga qaadayo aan dhib weyn u geysanaynin. Taa wax ka weyn bay culimmadu ka hadlaan, taa wax ka weyn ayay ka hadlaanoo xubnaha jidhka bini aadanka oo kan inta laga saaro kaa la gelinayo, keli ka saar kan geli, ya wadnaha haddiiba la samayn karayaba. Xataa waxay ka hadleen fuqahada culimmada mucaasiriinta ah, wadno gaal inta laga soo saaro muslim in loo geliyo, oo wadnaha ogow waa meeshii gaalnimadii islaamnimadu fadhiday ogow. Markaasaa waxaa ka dhalaysa masale la yidhaahdo oo ruuxan wadnaha gaalada loo geliyey miyuu gaaloobi doonaa mise muslim buu noqon doonaa, xaggee lagu tirinaya? Waa masaa-ishay culimadu ka hadleen. Marka wax ka waaweyn baaba dhiigga laga hadlayaayoo xubnaha laysu kala qaadayo xukumkooda.